Waa Wadani. Waa Wadani. Waa Wadani. Anigu inta reer Wadani baan u hadlayaa, dadkan iska hadlayo uma baahni meesha. Xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Wadani, viva Wadani. Waa Wadani. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani. Isla soo hadleen, waa joogtaa imika. Akhyaartayda, daawadayaasha Wadani, videogan only waxaan ugu talagalay reer Wadani. Kuwa iska soo nac nac nacdahayaa meesha ka dhaqaaqa baan idinku yidhi. Idinka idinlama reer Kulmiye. RIP, rest in peace, please. Maanta Wadani baa leh. Rest in peace. Gabadhaha. Yeah? Yeah.
Bahda saxaafadda, bahda saxaafadda waxaan ahayn ha laga baxo saaxadda min fadlakum. Bifadlakum ha la fadhiisto. Xafladdu way noo furmaysaa, waqtigu waa inagu yaryahay, salaadii duhur baa dhow. Sidaa darteed yaynaan waqti luminin. Bifadlakum ha laga baxo saaxadda dhexe, halkan ha laga baxo.
Dadkii baan akhrinaya.
Bifadlakum halkan ha laga baxo, saaxadda dhexe ha laga baxo. Saxaafadda mooye ha laga baxo inta dhexe. Mobaylada dadka wax ku duubaya, bifadlakum dib u fadhiista, dib u fadhiista, kuraasidiina taga. Waqtigu waa inagu yaryahay, bifadlakum ha laga baxo meesha dhexe ah. Aynu bilaabano xafladeena. Socodka ha la yareeyo. Qolada brotokoolka waxaan ka codsanayaa inay u dhagaan si ay dadkan u celiyaan meesha dhexe jooga. Maasha Allah. Kuraasi badan baa inoo bannaan, kuraasi badan baa inoo bannaan.
Si kuwan haddaba anu yara
Waynu isku wada arkaynaa. Sidaa darteed waqtiisa siiya, jaanisa siiya, iyaynaan isku celinayn albaabada.
Waad arkaysaan saansaantii madaxweynenimo ee Ciro, waad arkaysaan bulshooyinka iska soo qayb gashay, waad arkaysaan xafladda si fiican bay u socotaa. Dawidinka maxaa idinku dhici karaa? Lagaadada joojiya, qaar badanna halkan ka arkayo. Liibaan Ibraahim Dheere adeedad edab yeelan mise waan yaa. Wallaahi alcadiim, maanta waxaan quudhiya
Qolada xagga hore taagan, xagga dambe hala fadhiisto, xagga dambe way bannaan yihiin kuraasidu.
Baa wadani.
Kuraastu way bannaan yihiin, kuraastu way bannaan yihiin.
Siduu buuxa waad arkaysaan.
Kuraastu dambe way bannaan yihiin, qolada xagga hore taagan.
Maasha Allah, iminka khudbaddii baa bilaabmaysa, hadalkii baa bilaabmaya, xafladii way socotaa. Step by step baan idinla socodsiinayaa. Shable boqorka waan ku salaamayaa. Waa Maansoor walaalo, Maansoor bay ka socotaa. Dadka taageerayaashaan ugu talagalay, taageerayaasha Wadani, inay halkaa kala socdaan xafladooda. Yaa.
Waynu bilaabanaynaa xafladeenii. Bifadlakum, bifadlakum ha laga baxo inta dhexe, waqti maali.
Kulmiyana fiifaynu leenahay, Wadanina FIFA. Yaa.
Xafladii way noo furmaysaa, waqti badan kama hadhin.
Yaraysta Iyo xafladda si fiican u dhegeysta.
Furmaynaa xafladda. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo aqri doono Jamaal Xaamud.
Ma garateen?
Falyatafadal Jamaal Xaamud.
Walaal, waxaan doonaan isku sheegnay, adigu laydhna si maxaa kugu dhacay? Kaliya laab Deeqa Gaaxnuug habo laafiyo, waan kuu xiisay. Dhaqanaha namku Soomaali halkuu ka hadlaya waa maxay? Get out. Soomaalida.
Aan isdhegaysano bifadlakum, hadalka
Waxay ka dhacaysaa Maansoor.
Hadal hadal ma dheer.
Najma Axmed, Maansoor bay ka dhacaysaa. Waataa live baan idinku soo tabinayaa, qur-aankii baa baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Calaykum salaam walaalo Junior Xaaji.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. توفيق الله إنما فجيره.
Walaalo, you welcome.
Rabbi hayna ku xiro amuuraha.
Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Okay, waa runtaa, Soomaali waa hal, laakiin anagu Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Mar hadday Burco israacday Togdheer oo shalaytu ay israacday Maroodi Jeex oo hore Sanaag iyo Soolba diyaar u ahaayeen, maanta guushu waa muuqataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Waa runtaa, ragga xinigaada quruxay oo ku jecel.
Isbahaysigana aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa. Insha Allah anagu 5 sanadood baanu soo wadnay Wadani.
Thank you.
Kusoo dhawaada qoladiina cusub, kaxayya, qaada, guusha gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Yeah? Dadka hadlaya u dhiiba. Ah, dadkan ana salsalaam. Mid baa wuxuu ku leeyahay wejiga.
Waxay loogu xigaa heestii calanka oo aynu haddii la yidhaaho kici doono. Waxaan codsanaynaa saxaafadda mooye dadka kale ee wax duubaya inay gudaha galaan oo ay ka baxaan
Reer Somaliland. Yaraysta heesta calanka imika la bilaabaya. Heesta calanka u kaca, salaamo bixiya, u wada sare kaca. Reer Xamarkan dhimaadka ku jirana shadhaaba halkaas kaga jira. Hadhow talada ma dhigayo, waan dhigi karay. Waa imika inta ay socoto, haddii kale way sii wada share garaynayaan. Hadhow delete ma ku samaynaya, ma dhigayo. Haddii kale way sii wada share garaynayaan. Heesta calanka u kac, xaaraan caleyk.
Calankay u taagnaayeen. Heesta calanku way dhammaatay. Aad baad u mahadsantihiin inaad idinkuna u sara kacdeen. Waxaan sugnaaba waa xafladiyo bilaabantaa. Gacantaa yara daashay, ma ka baxa khadka? Soo codeeya. Waa dadkii way iska wada fadhiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladeedu waynoo furmaysaa, waxayna u kala socon doontaa sidan: kelmad furitaan aniga sheegi doona, waxaa ku xigi doontaa kelmad soo dhaweyna oo xogayaha guud ee xisbigu aqri doono. Brotokoolka intaa wixii ka dambeeya waxaanu ku soo dhaweynaynaa wayna xidhiidhin doonaa nin ka mid ah tiimka soo biiray ee odayaasha la socda oo xafladda inteeda dambe xidhiidhin doonaa.
Waan daalay, gacantii bay daashay. Inaan nustaan u baahanahay. Xafladana aan si fiican u dhegeysto.
Waa Muniir haddii la yidhaahdo.
Ma garataa? Hadduu internetka daciif iyo ka raalahaada.
Marka ugu horeysa, xafladda maanta joognaa waa xafladda aad arkaysaa ee qiimaheeda leh, ee qaayaheeda leh, ee xisbiga Waddani u marag furaysa in dalkii iyo dadkiiba isugu yimaadeen.
Somaliland bay soo dhexgelayaan.
Intii jeclayd dalkan inuu isbeddel ka dhacana ay maanta ku urureen.
Somaliland waa mid, saddex waa mid. Qof walba mowqif buu leeyahay, mowqifkiisana laguma haysto.
Xafladda maanta la dhigayna waa xaflad qaran.
Markaa reer Xamarka Qarax iyo waxaa iyo magaaladiina balbalaysa u taliya. Somaliland idinma qusaysa, waa mid.
Qarannimadu ma aha wax afar qof ka go'a.
Waa maqlaysaan, qarannimada Somaliland waa mid.
Waa wax dadku wada leeyahay, waa wax tala badan looga baahan yahay, waana wax uu kama markay isku yimaadaan in badan oo markii hore kala fikrada duwanaa, laakiin ay ku bahoobaan inay isku gartaan ama is wada gartaan in fikir qura oo dalkan iyo dadkan dan u ah lagu midoobo.
Waana muqadas.
Fikirka maanta lagu midoobayna waxa weeye in isbeddelka dalku u baahan yahay uu ka soo dhex baxo xisbiga Waddani.
Xamse Maxamuud Caraaye, haye walaal.
Macno badan ma samayso in kursi la jeclaado ama kursi lagu laakiin waxaa macno badan sameeya in waxa la doonayo la isku afgarto oo isbeddelka la doonaya uu noqdo mid la wada leeyahay oo loo dhan yahay.
Qof kalena
Maanta waxa muuqdaana waxa weeye in xisbigii Waddani dalkii oo dhan intii ugu mudnayd ee siyaasiyiin ahayd ee aqoonyahan ahayd ay isugu yimaadeen, fikirka mideeyena uu noqday isbeddel khayr qaba oo dalkan ka dhaca haddii aan la idhaahdo. Waqtigu wayna u kooban yahay, wax badan inay idhaahdaa bay ahayd, inaan ragga maanta yimid ee halka ku arkaysa sawiradooda aan mid mid u sheegaa bay ahayd, laakiin waxa waqtiga ayaa noo saamaxay. Waxaan leeyahay guul Somaliland. Waxaan jecelahay inaad guul iga daba tidhaahdaan: guul Somaliland, guul Somaliland. Ilaahay xisbiga Waddani ha ka dhigo xisbi khayr qaba oo isbeddelka si rasmiya u soo gudbiya oo shacabku maadiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa xogayaha guud inuu kelmaddii soo dhoweyn tahay halkan kayga dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxda qaranka ee halkan fadhida ee hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madax dhaqameedka, golayaasha qaranka, bulshada, bulshaweynta reer Somaliland, aan idhaahdo
Asxaabta, please, waxaan idinka codsanayaa caydu reeban. Walaa Muuse Biixi baad caayaysaan, walaa Cirad caayaysaan, walaa Jamaal Cali Xuseen, walaa Faysal Cali Waraabe. Xishaada, cayda joojiya. Nin walba kiisa FIFA ha idhaahda, laakiin cayda joojiya. Laakiin maanta waa maalintii Waddani, caadi iska dhigayaa. Dadkan madaxdaan ha caayina, waa qof waalidkiisii caayay baad ka dhigan tihiin. Please, haddii kale waa blogger.
Xaflad qaran. Runtii maanta iyo shalay baan intii xisbiga lagu soo biirayey ugu farxad badnaayo, midna Hargeysa ku soo biirtay shalay xisbiga Waddani, maantana waxaa ku soo biiraysaa Somaliland oo isku dhan. Isbahaysiga haddaan in yar ku dhaqdo, isbahaysiga waynu wada ognahay haddaynu nahay reer Somaliland. Isbahaysigu waxa ay waa horta labeyntii xukuumadda maanta jirta ee Siilaanyo ama xukuumadda Kulmiye aan idhaahde, waa xulkii Kulmiye ee hoggaaminayey ee guusha gaadhsiiyey ee kursiga keenay. Horta waa raggii bay ka kooban yihiin. Dambi iga raaci maayo haddaan idhaahdo tiro aad u yar oo odaygii ku jira ka hadhay, intii kale wataa ka fadhiya. Raggaa uu hogaaminayo murashaxii doonaya inuu u tartamo madaxtinimada Somaliland oo dhamme xaq u leedahay inay tartan ka qayb gasho ee loo diiday bay raggaasi iyagoo aan qolo u raacin qarannimo ay kuraasidoodii iyo manaasibtoodii uga baxeen si ay ummadda ugu muujiyaan inay doonayaan in dalkooga uu horumar gaadho. Walaalayaal, annagu haddaan nahay xisbiga Waddani waxaanu diyaar u nahay, horena aanu ugu ahayn, dibna aanu ugu ahaanaynaa, cid kasta oo reer Somaliland ah oo inay ku tartanto doonaysa ama madaxweyne ama ku-xigeen ama guddoomiye ama xogeeye, mansab kasta oo ka jira xisbiga Waddani waa mansab la wada leeyahay, mansab nin u xidhan ma yaalla halkan. Waad soo dhaweyna. Taas waa taa. Hadalka badin maayo, odayaashaanu maanta martinahay baanu u doonaynaa. Waxaa fadhiyaa raggii muddada dheer dalka wax badan ka soo qabtay baa halkan fadhiya, ama Waddani ha ku sii jiraan ama ragga odayaasha ee isbahaysiga ah ha noqdaan. Waxaa kaloo raggaa ku jira wasiirkii ugu awoodda badnaa ee runtii aan is leeyahay wuu ugu karti badnaa wasiiradii Somaliland ee Kulmiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa badan yihiin ragga halkan fadhiya, hebel ma oran karo, ma kala dhacaan dhammaantood. Waxaan idin leenahay walaalayaal, haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa xisbigiinii, waa walaaladiin, wax laydiga leeyahay ma jiro. Qalbi furan, wejisan, wax alla wixii ay ka doonaysaan iyo waxaynu doonaynaa waa isku mid. Gurmadkaa Somaliland ugu jirtaan ayuu xisbiga Waddanina ugu jiraa. Waan idigu garab gelaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Waa runtii waa rag mudan ragga maanta inoo fadhiya. Waxaa kaloo hogaaminayaa diblomaasiga weynaa, ahaana ninkii Soomaaliya ugu title weynaa marka laga reebo Caabid Maxamed Cali Faarax, waa Maxamed Biixi Yoonis. Waxaan leenahay intii idinka iyo intaad wada socotaan iyo taageerayaashiinaba, dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan, xisbigaa idiin baahan. Maantana waynu haynaa meeshii isbeddel laga dhaliyaa. Ku soo dhowaada sida waxoogayaa guduud ku soo dhoweeyey. Hadda wixii ka dambeeya protokoolka waxaan ku wareejinayaa tiimka cusub ee dhiiga cusub ku shubaya xisbiga, waxaana protokoolka halkaa ka sii wadi doonaa Muniir oo igala wareegi doona. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله, isdhegaysano walaalayaal, waqti kooban ayaynu haysanaa. Maanta waa maalin weyn, waa Taariikhiya, waa maalin Somaliland oo dhan kumaanka kun ee halka fadhiya ee 60,000 iyo saayidka qof ee aan qiyaasay inay halka fadhiyaan oo keliya aanay sugaynin. Waa maalin ay sugayaan dad badan oo ku nool daafaha dunida, qaaradaha reer Somaliland oo dhan ay degan yihiin, gobollada dalkeenna. Waa maalin runtii caddaynaysa xisbinimadu waxay tahay, xisbinimadu inaanay qolo ahayn, xisbinimadu inaanay gobol ahayn, xisbinimadu inaanay degaan gaar ahayn, xisbinimadu inaanay jujuub ahayn, xisbinimadu inaanay aagaag ahayn, xisbinimadu inaanay ahayn in gaara iyo meel gaara. Xafladdeenna waxaan jeclay qolada saxaafaddu
Iyadoo hurdaan ka soo dalqaaday.
Aan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah sidoo kalena guddoomiyaheena golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga, waxaa ugu mahadnaqayo Maxamed Cabdilaahi Wacde.
Ayada qaar ka dhacaysa Somaliland. Maayo, waa public waan ka dhigay.
Raallihaada, xafladeedu aad iyo aad dadku u badan yihiin oo runtii fanaaniinteena inoo joogta iyo dadka badan, markaa wixii waktiga aad baa idinka raaligelinayaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaheena golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogayaha guud, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda kale ee goobta ku sugan, salaadiinta, cuqaasha, haweenka qaaliga ah iyo saaxiibadeyda runtii xidigaha ah ee halkan dabadeeda ka muuqda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladeennu runtii waynu iska koobkoobsanaynaa. Waxaan jecelahay dadkaan halkan uga yeedhi doonaa haddii ay yihiin xubnaha runtii halkan ka hadli doonaa, wakhti kooban oo aan mirir iyo barh ka badnayn baan siin doonaa si aynu isu xusiinno wakhtiga inoo hadhay iyo xafladdeenna. Waxaan u yeedhi doonaa runtii xagga xisbiga Wadani ee aan maanta ku biirnay, anigoo soo dhaweynaya, aan u yeedho xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani, xildhibaan Faarax Dheer ayaa jecelahay inaan siiyo aad ila soo dhaweysaan sacabku garacaan.
Soo dhowow xildhibaane guddoomiye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Marka xiga, garabka isbahaysiga ee ku soo biiray maanta xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si sharaf leh oo qadarin leh oo walaalnimo leh oo xisbinimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo kaliya laaba baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa si ay ku jirto sharaf iyo qiimo badan. Intaa haddaan ka gudbo, xisbigani waa aragtaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay in maxay ahaytoy aynu hoggaanka waddanka qabanno. Waa la isugu yimi, waa la isugu yimi. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, laydinkamana xuma. Waxaanu nahay rag soo dhoweynaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Faarax. Raalli hada, oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Sidaa uu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka la ducaysanayo isbeddel khayr qaba la yidhahdaa, isbeddel khayr qaba oo midnimo inoo horseeda oo inaga saara qoqobka iyo kala oodnaanta. Manihin bulsho oo duu kala rognaatee ha inooga yeelo baan leeyahay. Waxaan anigu mar dhowitalo xafladdaa soo gelayay igu soo yaro dhacday, ma gaaro da ahaan mana u dhowey xikmad ahaan. Waan ku xasuustay Xaaji Cabdikariim ayaa wuxuu odhan jiray madaxweyneyaasha ayaa agtooda laiga waayay. Ogolay aniguna waxaan isla yidhi berigii horena waan isku arkay garabdaarkaas ee madaxweyneyaasha soo socda saansaantooda ayada arkaa anigana laygama ag waayay. Waxaan u yeerayaa xildhibaan golaha wakiilada shariiqan Somaliland inaad in badan saxaafadda kala socoteen isagoo u ansaxaya, xildhibaan Ibraahim Reyte, ila soo dhaweeya. Xildhibaan Reyte haddaan halkaa idinka yara briefgareeyo iyo xildhibaan Faarax iyo salaadiin badan oo inoo fadhidaaba, xubin xisbiga ka mid oo muhiim ah oo odayaasha weliba gobolka Sanaaga baa sheegay, wuxuu yidhi Burco way laakiin Reyte wuxuu soo dhaweynaya gruubkayga cusub, isbahaysiga oo dhan, aniga gaar ahaan, Xirsi gaar ahaan, dadkoo dhan gaar ahaan. Soo dhow.
Guud ahaan waan salaamayaa madasha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxda kale xisbiga Waddani. Waxaan kaloo salaamayaa, si gaar u salaamayaa madaxda isbahaysiga tirada badan leh. Waxaan leeyahay ereyga koowaad waxa weeye, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaan jecelahay gaar ahaan inaan soo dhoweeyo adeerkay Xirsi Xaaji Cali. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Biixi Yunis. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada aan asxaabta nahay, Cabdiraxmaan Talyanle iyo Waabeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibadeeda faraha badan ee kale ee uu ka mid yahay Cali Cabdi Saayid, Cabdirasaaq Khaliif, ardaygaygi Xuseen Axmed Caydi, Faarax Geedoole, Saydigay, ma tirin karayo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. In yarun baan idinka soo horreeyey, waan garanayay halkan igu imanaysaan. Oo Nimco, Nimco wejigeedii baa, Nimco Xuseen Qawdhan, iyada si gaaraan saaxiib ahay. Markaanu Kulmiye wada ahayna isku koox baanu ahayn, si gaaraan saaxiib ahayn, si gaaraan usoo dhaweynayaa Nimco. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta shalay baan lahaa xisbigii Waddani wuxuu u ekaaday xisbigii Kulmiye markii uu doorashadu soo dhowaatay, sansaankiisii buu leeyahay baan lahaa. Intani waa intaanu ku wada jirnay kaambeynkii xisbiga Kulmiye, waa intii taqaanay kaambeynka, waa raggii dhaliyey guusha Kulmiye. Kulmiyena waxaa ku hadhay kuwii aanu ka adkaanay ee Udub ahaa iyo iyagaa noo dabamaray. Qoladaasi dhicistum bay taqaanaa, taladooda waa lagu dhacaa, talada lagu guulaystaa ragganaas. Insha Allahna waanu ku guulaysanaynaa. Markaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay waan ka warhayaa dee Somaliland salli bay ku wada fadhidaa, niyad jab aada u weyn ayay ku noqotay madaxtooyada. Anigu xukuumadda odhan maayo, madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ku talagaleen inay farafareeyaan xisbiga Waddani iyagoo adeegsanaya wixii lagu yaqaanay ee dadku ku nacay ee aanu kaga nimi, oo ah corruption, ay corruption iyo qabyaalad yar oo aan nuxur lahayn oo hoose oo fool xun oo waxay dumisa mooyaane aanay meella ku gaadhin. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani maanta wuxuu noqday buur, buur weyn buu noqday. Ninkii dhagax ka qaadaa ama laba ka qaadaa ama saddex ka qaadaa ama iskaroga dhan ka qaada, waxba u dhimi maayo. Buuri ma tawdo dhagax iyo laba iyo saddex laga qaadin, midna ma tawdo. Buur baanu nahay, waxaad doontaan yeela. Waxaan kulooda kula talinayaa, war nabadgelyada iyo xaasiloonida iyo amniga idinkaa ka mas-uule, ilaaliya. Idinka rabshada ha abuurina. Shalay waxaan arkayay taayirada gugubayo oo ay soo dirtay xukuumaddu, hoosta ka soo dirtay. Annagay ahayd inaanu taayirada gubno, annagay ahayd inaanu mudaharaadka samayno, annagay ahayd in maxaan ku dhahdaa rabshadu naga timaado. Annagii baa ilaalinayna, annagii baa dhowrayna, xisbigii mucaaradkaa baa dhowray. Waxaan leenahay idinkaa amnigii gacanta ku haya. Nin daartiisu quraaro tahay oo dadka hashiidi, haddaannu intaa idinku soo dareerinno, intaasoo qura halkaa fadhida, hoolkaa fadhida, haddaannu idinku soo dareerinno, 6000 oo qof oo hoolkaa fadhiya waa ka yaacaysaa meelaha joogtaan. Waxaanu jecelnahay nabadgelyada, waxaanu jecelnahay amniga, waxaanu jecelnahay xasiloonida, waxaanu jecelnahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah ee xukunka lagula kala wareego sidii quruxda badnayd Ee xukunka laydinku wareejiyey u diyaargarooba inaa u wareejisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Ibraahim Reyte. Runtii kelmaddii xisbiga iyo tii soo dhaweynta uu yidhi, sidaa idiin sheegay, salaadiin badan baa fadhida maanta. Salaadiinta aan mikrofoonka siinaynaa waa salaadiintii bariga Burcow. Shacabkana u garaaca, waynala joogaaneen, qolyaha kale martibay noqon doonaan. Aan israaciya xisbiga Waddaniye dadka soo dhaweynaya, ku soo dhaweynaya garabkii isbahaysigii xisbigii Kulmiye ee la midoobay kuna biiray xisbiga Waddani. Waxaan u yeedhi doonaa inaad wada garanaysaan, sidaa uu sheegayo Reyte, dadku salliguu ku wada fadhiyaa oo maalin dhaweytooyo ogaalkii Addis Ababa gaadhay oo dabeetana dacaayado badan laga fidiyey oo malaha halkay isku xogayeen anu garan maaye, bal dacaayadaha isagaa ka jawaabi doonaa, isagaa la sugayaa. Sacabka ila garaaca mujaahidkii hore isagoo dhalinyaro ah, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyihii hore ee dowladda ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyihii gobolka Togdheer, Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Amarja. Xamarji jiilkii ugu yaraa ee tallaabay uu runtii ahaa. Heetiskiisani maaha qodob ku dhacay, waa wuxuu ka mid yahay dadkii dhiigga usoo shubay dalka. Mar kale sacabka garaaca Xamarji.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan noloshan aada kugu qurux badan ee ay isugu yimaadeen bulshaweynta labiyo dhadig, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa, waxaan u mahadnaqayaa horta marka hore Ilaahay noo suuro geliyey inay noo qabsanto xafladdan maanta. Ilaahay daraaddii iyo nabadda aynu haysano ayay noogu qabsantay. Waxaan leeyahay aynu ku xamdi naqno. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo ciidanka bilayska Somaliland oo aan la'aantood runtii nabaddu aanaynu aslaaxdeen, inkastoo xalayna aad loo dhibay sidii xildhibaankii lagu horreeye sheegay oo xalay oo dhan ay heegan ahaayeen. Waxaan leeyahay inagu haddaynu bahweynta Waddani halala shaqeeyo. Intaa waxaan raacinayaa kolley halkan maanta waxaa marayaa labeentii xisbiga Kulmiye guud ahaantii, oo aan odhan karo waxaa ka hadhay qofof kooban ayuunbaa ka hadhay. Kulmiyihii hore ee guusha dhaliyey waxaan leeyahay waa ragga maanta maraya, maanu ahayn raggaygii hore ee ragga maanta maraya ay ahay ragga xoogoodu. Waxaan aad iyo aad anugu kolle qofaalanka maanta hadalka lagu soo casuumay waxoogaa xaqa oo annagiyo Xirsi laysukaayo xoqaayey. Waxa aan leeyahay annagiyo Xirsi xilin baa naga dhexaysay ee xoolo naga dhexeeyo isku haysanaa ma jirto. Annagiyo Xirsi halganka meel baanu kaga wada jiraynaa, meelna waynu ka wada gelaynaa, safkana waanu garbaha isqabsanaynaa. Waxaan u malaynayaa meel rag iskugu yimaadeen inay afkaartiina kala gedislaato ay sunnaha nolosha ka tahay. Runtii waxaan leeyahay qulaajay ku quuso Xirsi garabkaan isqabsanaynaa. Annagu markaanu madaxtooyada golo haddaan doonaan isdilay, horta dibadda waan ku dhacsan naqaana markaanu garbaa isqabsanno. Aad baa wanaagsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way xafladeena qiimaheedii dambaynu geli doonaa. Waxaana soo biiritaan umayna inay mabaadi ayaa jirtay runtii aanu garabkayagii isbahaysigii xisbigii Kulmiye kula midownay xisbiga Waddani oo halkan lagu saxiixi doono si caalamiya oo ay goobjoog ka yihiin saxaafadda Somaliland, oo ay markhaati ka yihiin 6000 ee halka fadhidaa, oo ay daawan doonaan inta kale ee dibadda inaga joogtaa. Qaybta dambe xafladdeena ayay noqon doontaa. Haddaan se soo xidho soo dhaweynihii xisbiga Waddani, xubinta ugu dambaysa waxaan jecelahay inaad noo soo dhaweysaan jenaraal caana, mujaahidkeenna Maxamed Xasan, Jenaraal Maxamed Xasan Jilif. Soo dhawow, jenaraal.
Dhalinyarada aan ka mid nahay ee laga yaabo inay waqtiga jiif waa meelaha ugu badan ee laga halgamay ka soo halgamay runtii xilligii dalka la xoreynayay oo xeebaha ah. Waxaa ka muuqata
Dadka qaar baa live ku daawanaya oo aamusan waxba soo qoraya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام يا nolosha quruxda badan leh ee maanta ka suurta gashay caasimadda magaalada Hargeysa ee waddanka Soomaaliya. Intaa waxaan raacinayaa sidii hore loo yidhiba waa la yidhi, waxaan soo dhaweynaynaa raggii Kulmiye ahaa ee dhuslaahayd ee dowladda naga galay ee ogaaday inaannu ka saxsannahay ee noo soo noqday. Iyakana waan soo dhawaynayaa, aad baan soo dhawaynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, nin janana oo Napoleon la odhan jiray ayaa wuxuu doonayay inuu waddan weeraro. Isagoo socda ayuu wuxuu la kulmay askari aan darajo lahayn. Askarigiibuu waraystay. Askarigii baa ku yidhi, "Tani ha weerarin, ha weerarin waddankan, dadkii baa kacsan, dowladdiina way ku kacsan tahay, waxaa inoo iman doonaa inta wanaagsan baa inoo soo geli doontee, ha weerarin," buu yidhi. Markaa waxaan leenahay, innaku taagana gubi mayno, waxbana gubi mayno, saasaynu ku soconaynaa, saasaa laynoogu imanayaa, saasaynu ku wada joogaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha hayna siiyo. Waxaan la soo dhaweynayaa Xirsi, waanu soo wada shaqaynay, waa sidii ninka halkan yidhiye, hawl baanu soo dhex martay, wax dhibaataa oo yaallaa ma jiro. Halkaasi ta dambana waanu wada shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Halkaasi saamax baanu iska nahay, waanu si saamax. Dadkaa badan, dadku way badan yihiin, aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay jananka qura idinla jooga ee u bandhigaya inta kale ee halkaa joogta Kulmiye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Xasan. Wuxuu yidhi xaggan jenaraalada kuma badne, jenaraalada mala xaggaa ma gaadheen, korneelada kuma badnee, laakiin anaa uga bacdhigaya. Aad buu mahadsan yahay. Xafladdeeda qaybteedii dambe oo ah qaybtii isbahaysiga ayay runtii geli doonaa. Sidaasaynu mas-uuliyiintii xisbiga Waddani iyo soo dhoweynahoodii ku macsalaameynay. Waxaan jecelahay hadallada isbahaysigu maadaama ay badan yihiin oo salaadiinta la socotaa badan tahay oo asxaabta kale ay badan tahay, waxaan jecelahay in mir mir lagu soo koobo.
063. 10.
Laakiin raalali ahaado, codsigaana waa isoo dhaco. Waxa la yidhi mar haddaynu xafladda Maroodijeex ku qabsanayno, Mar haddii lixdaa kun oo qof ay ku qabsato, mar haddii isbahaysigu dee sallacale oo halkii Siciid Cilmi Rooble Burco iyo Hargeysa ba yahay, dee caaqil, jiif caaqil waa in la siiyaa reer Hargeysa ah oo weliba caana oo saxafiya, Caaqil Cabdirashiid Jaabiir baan kelmad yar siinayaa, ila soo dhaweeya.
Kuma jiro 120.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Iga raalli ahaado, waan xanuunsanay. In la ii yeedhana maan filin. Dabeedna markii la ii yeedhay waa naxay oo ismaalahay waa lagu yeedhaya. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa maanta ii muuqata oo farxad ah Calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markii ay diintu qaliilka ahayd ee uu dacwadda fidinayay ee ay koobnaayeen, ayaa waxa uu raggii uu tuhmayey ka mid ahaa laba Cumar. Dabeedna wuxuu yidhi: "Yaa Allah bicumarayn." Maanta 20 Cumar baa halkan maraya, 20. Waktigoo badan hadal badan qaadan maayo, ka siin maayo. Xildhibaan iga horreeyey waxaa maanta maraya sidii uu sheegay in dee dadka qaar ay taayiriyo calama gubayaan. Waa runtii, waxay ahayd mucaaridku inay qayliyaan oo ay gubaan. Isbahaysigu markii ay soo gelayeen xisbiga Waddani, dacaayad badan baa lagu furay. Waxaa la yidhi raggii dowladda ku soo kala dhintay haddii ay isugu yimaadaan Waddani, qaar badan baa ka tegaya. Xamarji baa halkan ka sheegay, Jidhif baa sheegay, Raytaa sheegay inaanay meelna u socon, ay soo dhoweynayaan. Kulligood way sheegeen. Raytana wuxuu yidhi markii uu ragga tirinayey, wuxuu yidhi in adeerkay Xirsi muu ahayn, in adeerkay Xirsi fariin bay ahayd ee qabyaalad may ahayn wixii uu Rayta caynkaa u lahaa. Qoladii ahayd Raytaa ka tegaya xisbiga haddii Xirsi yimaado ayuu u sheegayay inay walaala yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa guusha inay dhalato. Hal qodob baan idinku dardaarayaa: xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa iyo murashaxiintiisa iyo kuwa ku soo biiray, hal eray oo dardaaran un baan idinkaga tegayaa. Anugu caaqil baan ahay, barasaab dooni maayo, wasiir dooni maayo, kursi dooni maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddii Ilaahay idinku guuleeyo kursiga Waddaniyow, haddii kursiga Ilaahay idinku guuleeyo, kuwa cusub iyo kuwa horeba, Ilaahay baan idinku dhaariyey qabyaaladda aasa oo Ilaahay baan idinku dhaariyey dadka
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaabir oo ah runtii caaqil soo jireena. Waayo xafladeedanu qaybihii dib u geli doonaa. Laba kelmadood soo adinta waan sii doonaayo, laakiin waan u geli doonaa abtiga Sultaan Cali Sultaan Cabdallah iyo xagga dhax baan ka sii doonaa sidaan ku taliyey. Kelmaddaas waxay xasuustay nin baa Cali markaan xafladda qabaqaabinay telefoon ii soo dirayo, weliba nin madaxa buu ahaayo, waxba magaciisa sheegi maayey. Wuxuu igu yidhi: "Macalowgii baad u tegeysaa." Ilaahay baa idinku dhaafshay, Somaliland inteeba intay cadow isku tilmaamayso aynu horumar ku gaari karnaa? Waxaynu uga fadhinaa murashaxa madaxweynaha ee xisbiga iyo ciddii kale ku soo biirtay murashaxiin ka noqotaba iyo ciddii ku guulaysatay xisbiga Waddaniba inay bahasha qabyaalad iyo kala qoqob. Anigu berigii la xidhay waa anigii sheegay, waxay dalkii sidii SNM-ta jirifaa garanaya aagag baa loo sameeyey, inay aagaga ay naga laabaan baynu marti uga nahay, waananu ka rajaynaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa. Xafladeenaynu qaybihii dambe geli doonaa. Waxaa inoo ina furi doonaa oo aan u yeeri doonaa, Ilaahay idinkiisa leeyahay, xubin muhiima, ganacsade muhiima oo ay ninkii Burco yara xiiseynayey. Dee Maxamed Biixi Yunis ilaa weli horta isagaana hogaaminayay, xustiisiina way fadhidaa. Carabka malaa xirsi baa ku yara badnaaye, laakiin Hargeysa waynu soo noqon doonaa. Aan Burco ku horeeyo, ganacsade muhiimaan u yeerayaa oo ragga waaweyn ee gobolka Togdheer ah, weliba bariga Burco ah, Kayse Maxamed Ibraahim Jiinjuu ku magac dheer yahay. Soo dhawow, Kayse. Garkiisa madowyaal idii dhuumanina, ninkani waa ragga ugu runtii tunka weyn leh xagga cadceed ka soo baxdo. Waxaa telefishin, waxaa xafladani si toosa uga socotaa telefishino badan oo Kalsan TV ka mid yahay iyo qaybaha social media ama shabakadaha bulshada. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maan baa igu lahayd, waan doonay. Wallaahi biyaan doonay.
Sharafka meesha fadhida, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, cuqaasha, sharafka kale, salaadiinta, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta aan hormariyey. Mar labaad baan ku celiyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, waayo waxa la yidhi Muniir baa hore u sheego, wuxuu 2 mirir laga badin maayo. Marka hadal badan odhan maayo. Halkan maanta waxa quree aan ka odhanaya waxa weeye, waxa noo muuqday oo noo caddaaday in ay tahay xusbiga Waddani inuu yahay xusbi la wada leeyahay ee aanu ahayn xusbi cid u jujuubsan oo cid loo xidhay inaanu ahayn baa noo caddaatay. Waxay noogu caddaatay arrinkaas, wuxuu noogu caddaaday Cabdiraxmaan wuxuu ka tanaasulay xubintii ugu sarraysay oo uu sheegay inuu guddoomiyihii xusbiga ka tanaasulay. Waxaanu leenahay asxaabta kale ee qarankana sidaa Cabdiraxmaan uu muujiyeyna muujistaan baa loo baahanya. Haddii ay tahay, hadday tahay wax xusbiyo la wada leeyahay oo Somaliland ka dhaxeeya oo aan ahayn xusbiyo faquuqan, waxaanu leenahay sidaa Cabdiraxmaan uu muujiyey, haddaad rag tihiin muujiya oo ka tanaasula xubintaa. Isagoo aan madaxweyne noqon ayuu ka tanaasulay xubintii ugu sarraysay. Waxaanu ugu soo biirray xusbiga si niyad wanaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xusbigana waxaanu ka noqon doonaa sidaa la sheegay, ka noqon ku ahaan mayno marti, laakiin waxaanu ka noqonaynaa halkaa uu odaygu ka tanaasulay. Qaar badan oo kalena way ka tanaasuli doonaanoo kollay anigu ragga hunguridoonkaa baan ahay ee xusbiga hungurigaayee meelo kalena waanu tegi doonaa.
Waa mahadsan yahay ganacsade Kayse. Jaahil Cali Gurey baa beri yidhi Kulmiye uu qarxi doonaayo sariiraa musu diri doonaa waararkiisa. Kayso, haddii guddoomiyenimada xisbiyada qaar taataabtaan, waxaan malanayaa sariiro isisaara sidii kuwii Yurub aan ku soo arkay ayaa xisbiyada qaar oo Kulmiye ka mid yahay runtii ka dhici doonta. Wuuse soo dhaweynayaa cid kasta oo runtii Waddani. Aan israaciyo oo aan xubinta kala siiyo guddoomiyihii hore hay-adda qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid ahaa xubnihii golaha dhexe, ilaa iminkana ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, ka mid ah isbahaysiga Kulmiye, isbahaysiga isbeddeldoonka Kulmiye, Maxamuud Cabdiraxmaan ayaan isagana kelmad kooban siinaya. Ila soo dhaweeya. Weli waxaynu ku jirnaa barigii Burco. Soo dhaweey, Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa u mahadnaqayaa Ilaahay. Goobtan aynu maanta joognaa kolley aniga waxa ay ahayd goobtii markii ugu dambeysay lagu aasay xisbigii Kulmiye, maalintiina lagu yidhi kaadhka ku rida ee xataa loo kala saari waayey sidee laba nin loo kala saaraa, oo isbahaysigu uu aada ugu doodaya lahaa haddaad dimuqraadiyad tihiin. Wayna dimuqraadiyaddii markii la waayo waa tii laga wada aasay. Anigoo ahaa guddoomiye qurbajooga, waxa aan ku soo biiray isbahaysiga dhowaan. Waxa aan ugu soo biirayna waxa aan ka waayey wixii walaalahayga qurbajooga inta badan aan ugu baaqayey oo aan lahaa dalkeenna sidii aynu si xora oo xalaala aynu u dhisan lahayn. Waxaana iigu muuqataa maanta xisbiga Waddani inaan ku soo biiray, xisbiga Waddanina uu u muuqdo xisbi caqli iyo tusaalihii iyo maanku isugu yimi. Maantana aynu dhigi doonno siyaasad cusub oo ku waajahan dhallinyarada, shaqa abuurka, waxbarashada, waayo waynu awoodnaa wiikaan. Waxa aan leeyahay maalintii ay noo diideen odayaasha guurta axdi qarameed baanu samaynay, aynu Boorama shirkii ku qabsannay buuggii.
Ee siyaasiyiinta u dhiibeen inaynu samayno oo siyaasiyiintu ay sameeyaan. Qabyaaladii waan siyaasaddii qabyaaladda lagu aslahaa sameeya. Maanta waxaa muuqata inuu xisbiga Waddani bilaabi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, siyaasaddii dalkan lagu maamuli lahaa ee aqoonta ahayd.
Somaliland ka soo ciyaar guday degmada Qorilugud, ila soo dhaweeya. Se Kalshaala taqaanaa ama Kalshaala taqaanaa? Soo dhaweey, soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga ee ugu horeeyo musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo dhammaanba madaxda xisbiga ee halkan fadhida iyo shacabweynaha xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka odhanayaa laba kelmadood. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaan ku jiraa. Xisbiga Kulmiye waxaan uga soo baxnay, haddii aanu nahay isbahaysigan meesha maraya, markii aanu aragnay xisbigii Kulmiye
Haa, inan baan ka soo qaatay imika, inantii ag fadhiday passwordkii wallaahi ma garanayo.
ee ay dadku soo Markii aanu aragnay inaanu ahayn xisbi
May.
Mustaqbalka lagu higsan karo, inuu noqday xisbi ka baydhay majarihii hore ee markii hore ku soconayey, inuu noqday xisbi ka baydhay mabaadi'dii oo aan lahayn wax mabda ah oo ay dadku ku taageeraan oo lagu raaco. Markii uu dadkiisii ka tegey ee uu u yeedhay kuwii ka soo hor jeeday ee Siiraanya lahaa car ku Silaanyo. Tix gabayoo aan mar aan dadka waxu sheegayaan la hadlayey ayaa waxaa ka mid ahaa kelmadaha ku jira: codka maalintuu doonayey ee foodka lagu ciilay, carhafooso nimankii lahaa, carhafooso nimankii lahaa calanka loo saariyey, carshiguu ku jiifo iyo kursiga culus raggii saaray, isagaan abaalkii u celin. Cawil markuu keenay Cabdilaahi Dheere iyo markuu Cali u yeedhaayey uu ina ciyaalo u galay, yaan sii caloolgo'ay cidyaha waxaan jiray markuu keenay. Markii uu xisbigu ka baydhay mabaadidii iyo qorshihii loogu talagalay, dee sabab loo sii eegtaa ma jirto. Dadku halkan unbuu isugu imanayaa, xisbiga Kulmiyaa la imanayaa. Takartiyo qaniinka isku dhalay, dhulka lagu beeray, garangoori dheregtay iyo gafare dhuludhucaynaya, ilmaanyada cunaysa iyo shacbiga waxa dhibiin jooga, inta dhunqucureer iyo kutaanina dharuuraysa, dhiig miiratada soo baxday iyo dhowrta hoganaysa, inta haba dhagdheer iyo fadhiyooday dhurwaayoobay ee dhooban madaxtooyadii yaa laga dhammaanay. 100 sano iyo dheeraad haddii dhabiga loo qaato, dhammaan mayso qodaxdu Kulmiya meesha sii dhigay. Waxaan leeyahay, waar ma jirto sababaynu u sii eegano Kulmiye. Halkan ha la isugu imaado, dadku ha u halgamaan inay beddelaan dadkan meesha lagu ururiyey. Musharaxa xisbiga Kulmiye fariin baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay, haddii uu Ilaahay kursiga ku keeno waad imanaysaaye, waa ka dareeri dadkan xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, sorry. Haddii Ilaahay uu halkan ku keeno kursiga waad imanaysaaye, ka dareeri, ka dareeri dadkaa meesha bartay ee xisbigii looga yaacay ee mushkiladda ee koronkorada ee isku baxay, ka dareeri baanu leenahay. Kelmaddaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay.
Eesh qiyaasta annaga de xaggayagaa bariga Asadaa horta xisbiyada dee loogu taqaana xisbi Asad loolan jiray oo mar dhacay oo marna riday oo mar marka waan aad baan ugu mahadnaqayaa abwaanka. Waayo, bal halka horta aan Kalshaale iyo qori, maxaan kuu sheegaya, Qoryaale iyo Burco iyo Qorilugud iyo inoogu yar hakiya waan usoo noqon doonaa. Waxaan jecelahay inaan u yeero Hargeysaan kusoo noqon doonaa iyo colkii Maxamed Biixi iyo Welisi oo iyaguna halka fadhiya oo buuxa. Nin muhiima baan u yeerayaa, Dadkii asalka Hargeysa ahaa, soo jireenka ahaa, waxay demiaan tirin karayaa. Rashiid Jaamac Yuusuf, Sheekh Alaxmar, ila soo dhaweeya. Soo dhawow sheekh. Waa Rashiid Aladari. Xaaji Cabdiwaraa waan ka hayaa adeer marba Axmed Nuur Berbereba Soomaalida ku xukumi jiray. Ila soo dhaweeya mar kale sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan ugu faraxsanahay xusbiga Waddani. Aniga 2013-kii wakaa Cabdiraxmaan iga soo horjeeda ayaa diri dhabanin iga soo faray fariin. Waa ninka casee madaxweyne, nin aniguna awliyadaanaan waanu yar shaqeeyanaa mogta. Ninkaa casee madaxa weyn anigu ma aqaane baa madaxweyne noqonaya buu yidhi. Wakaa iga soo waanu soo sheegay, waa Cumar Moofiyaa la ydhaa ninkaa. Horta anigu ilaa waagaa waan iska aha, laakiin midhi Muniiriloobay oo aan jeclahay, nin aanu ilmaadeenahay oo geeljiro geel badnaa ayaa waanu ciyaar badnaa. Hal buu ku hal qabsan jiray geelooda ku jirto oo caana badisa oo Culus la ydhaa. Waa markuu habluhu u marayaan ama uu heesayo odhan jiray: "Waa tan caana waayo Culusii jibaata, waa tan caana waayo Culusii jibaata." Hashii Culus soo duqowday ayaa seeraha qoolcaday soo gashay iyo geelii. Ilaaladii bay isku kaceen. Culus baa ku hadhay meeshii. Inuu hashu ku halqabsan jiray uga taga ilaalada oo duq ah ayuu ninkaasi diiday. Salsaliyaa loolan jiro ilmaadeermada. Ilaaladii ula dagaalamay, xabad u beegsaday. "Waar maxaad hasha uga hadhi weyday?" baa layidhi. "35 sannadood ubaan hablaha ku lahaa, waa tan caana waayo Culusii jibaata, haddaan ka hadho soo gumoobi maayo." Horta anigu afhayeenkii Xaqsoor baana oo anigu waxaan doonayaa inaan nin siyaasiya oo afhayeenkii Xaqsoora oo taageeray isbahaysiga Kulmiye kadib markaan ku arkay cadaalad, madax, sharaf ay wada leeyihiin. Dee xabaal baa xigta ka maarmi weydey. Maxamed Biixi Yoonista intaasi ay u wada casileen, isku wada casileen dartii ayaan horta ku biiray isbahaysiga. Laakiin dee inay sawirkayga meesha ku dhajiyaanna waa lahaayeen, iminka sawirkaygii kama muuqdo. Waxaan leeyahay way guushii way muuqataa. Muniir waxaan ku codsanayaa dee 10 bariga Burcaadaas raacseen, intii Hargeysa anaa wada odhanaya. Waxaan leeyahay kuraasidan hore waxaanu ugu talagalnay inaannu reer Hargeysa oo laba nuux hoggaaminayso aanu halkaas soo fadhiisno. Nasiib wanaag dib baanu u dhacnay, xagga dambay fadhiyaan. Xuseen Xaaji Axmed Ilda baa fadhiya, Maxamed Xasan Dheer baa fadhiya, Caadil Faarax Soomaa fadhiya. Kamarada waxaanu leenahay xagga dambe ha la geeyo, ilee dad baanu u faaraynaa. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa guddoomiyaha inuu uga tanaasulay ruug caddaan siyaasi ah, odaygaygii ah, odayaashii Xaqsoor ahaa, Cabdilqaadir Jirde, uu uga tanaasulay guddoomiyenimada. Kol haddaan ku faanay Xaqsoora, waxaan u marinayaa hawada barbarkay ka baxdaa reer Axmed Dhagaxow, berri baan imanayaae xafladeenna inoo diyaarinayay u diyaargarooba. Guddoomiyihii baynu gacanta ku haysanaa. Aad iyo aad baa salaadiinta, odayaasha, madax dhaqameedka uu ugu horeeyo Sultaan Cismaan Sultaan Cali aan u salaamayaa, waan idin soo dhowaynayaa guushii.
Waynu helnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan Sheekh Axmed. Allaylehe dee haddii aad Maaragtay waxba lagu furi waaye.
Si fiican ula socotaan. Gacantii way daashay.
Mar haddii reer Xaajiindab oo Hargeysa bilaabay iyo reer Faarax Joome iyo ay marayaan oo dhayaxraday inaanay waxba ka hadhin Hargeysa. Waayahay, waxaan Rashiid baa sheegay oo waan sii siinayaa. Waxaan u yeelayaa weli maxaa Biixi Yoonis baa ku jira. Waxaa halkan runtii saxaafaddu way joogtaa ee dee ragga qaar baa salaadiin aan weli qaan gaadhin iyo siyaasiyiin iyagu meelahoodiiba dayacay oo waxaa ka hadli doona Talyaanle Buuhoodle ku soo saaqiday iyo ayaa lahaa cid ma wataan. Laakiin waxa aanu tirinaynaa waa dadkii dee Hargeysa lahaa, Tog Dheer lahaa, Ceel Afweyn lahaa, Garadag lahaa, Gabiley lahaa. Dee dadka meelay ka keenaya iyagu garan maayo, dadka aan dadkan ahayne ma garanaya halkay ku hayaan. Waxaan u yeedhayaa Mahdi Xasan Cawaale Faarax Farax Farxaan buu ku magacay, Farxaan Faacuud buu caan ku yahay. Mahdi, soo dhawow, ku soo dhawow mikrofoonka, ila soo dhaweeya. Weli Beledweynada xooggan iyo Axmed Dhagax baan wadano, annagu way soo socotaa. Sheegaantii baan weli idiin wadaa. Xisbiga Waddani maanta guul bay u tahay, waa mujaahid weyn. Ila soo dhaweeya Farxaan Faacuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Saddexda goor bisinka waxaan u qortay, waxaan arkayaa khayr badan oo muqadimadiisii hor taallo oo aan ku naaloon jiray aniga oo maxaan kuu sheegaa xusbi aad loo ihaanadeeyo, Magacyo aanu lahayn loo bixiyo oo reera lagu sheego, aniga oo ka mid ahaa oo u bareeray ayaa waxaan ku naaloon jiray oo ii go'day inuu maalin ka mid ah guushaa gaadha.
Su-aashaad jeceshahay wey.
Taasi waxa aan magaca Ilaahay ii saddexay inay xamdiga raaciyo oo ay aniga wax gaara ii tahay oo ii gaar ahaan oo ku fakeri jiray. Taasi waa taa. Waxa aan dadweynaha iyo madasha u sheegayaa, salaantii waa layga furtado, waxaan u galay hadalka si degdega ilaa intii hore salaamtay baan ayaa salaantii iga xilqaadayoo waa salaamantii kasta oo brotokool leh ee magac dheer leh. Salaantii horena waa layga qaaday, iminkana waan ku celinayaa. Waxaa igu kalifay degdega iyo wakhtiga yar. Halkaa waxa uun aan dadka fahamsiinayaa, waxa aan uga dib laba kaar inaan ka sito oo aan marna isbahaysiga sidaa uu u sheegay aanan khilaafka lahayn, marna aan xusbiga sii ahaado aan u sii joogay oo aan ka mid ahaa isbahaysiga. Dhibaato badan baa nala soo qabsatay intii aanan anigu qof ahaan xusbigan iman. Kaambey badan baan ka soo galay. Ciddii Maxamed Biixi Yoonis u goday ee ka shaqaynaysay godobta badan ku gashay baan ahaa. Sidaasaa u yeeshay inaan madasha dhinaca ku soo qaato. Horta ogaada. Intaa kadib, waxa maanta oo kale la iskuma digto, oo waxa aan leeyahay la iskuma digto haddii uu dadku kala reeyo, dee waa laysu sii duceeyaaye. Waxaa ii muuqata oo aan ku qanacsanay halkaanoo taagan Kulmiye inaanu kala raynay. Kulmiye markaan waxba odhan maayo, waayo waa lagu digtaa, waa lagu digtaa. Ree hadduu ku darraan jiray baldaa wadaadkii hadduu sii dabayso taantaas taan ka badan ka odhan maayo. Waxa kaloo aan raacin lahaa, curfi ahaan reer nimanka Kulmiye ka cadcad waanu isnaqaanaa. Aniga iska hadlaya, waxaan aqaan farahooda iyo waxay samayn karaan, waan isa soo daashanay, waanu isgaranaynaa. Waxa keliya ay nagu hayo waxa weeye dagaalkooda. Rag badan halkan hor fadhiyaan waa ila yaqaaniin oo dhinaca diidba waan arkayaa, jidhku waan arkayaa oo Dee rag isku hawl waanu nahay. Waxa qudhee nagu hadhay waxa weeye xilka nabadgelyadu Waddaniga innagayna saaran tahay, Kulmiye ma saara laga bilaabo maanta. Waxaa inoo hadhay wixii dhibaato aynu dalkeenna ka ilaalin karno curfi ahaan iyo dadweynaheenna iyo fikirkeenna iyo ducadeenna. Waddanigow, xilka nabadgelyo waan ku celinayaa hadalkaas, waa dardaaran. Innaga ayuu ina raacay. Caawa waxay ku dhaqaaqayaan baan garanayaa, sida wadkaygaan u garanayaa u garanaya. Waxaa marka intaa waxaan u dhaafayaa aan qaybsana hawsha oo halkan Hargeysa iyo Burco iyo baa laga sheegaye. Anigu waxaan ka taagnahay oo aan u hadlayaa oo layga rabaa inaan hawsheeda caddeeyo gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil Galbeed ayaan ka joogaa hortaada adiga qudhaada si aan laguguma sheegin. Hargeysana waanigaa jooga. Waxaan kaloo aan maanta la leeyahay Rashiid halkan wuu ka hadlay, hadduu Nuux Ismaaciil iyo laba Nuux sheegay, iyadana ka mid un baan ahay oo qayb baan ka ahay. Taana waa layga rabaa. Ammaanta labaad ee halkan ka qaadanaya waxa weeye Ildabiyo cid kastaba aniga waa reerkaygiyo nin reer Ildabana waan ahay, taana ogow. Intaasina waa intaa. Intaa kadib hadalladii halkan ka yar baxay umaan dul marayaa ee ujeeddo kale kama lihi. Intaa kadib waxaan leeyahay, waan koobaya, waaba ka baxaya. Waxa ii guula oo mar labaad ii guula inaan isla helay ujeeddadaydii, bidixdaydii iyo midigtaydiiba inay guulaysteen oo halkan ku guulaysteen oo isugu yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Mahdi Xasan Cawaale, Mahdi Xasan Cawad Farxaan Faacuun, oo runtii sidaa uu sheegay Xuseen Axmed Caydiidi u soo qaatay jilif iyo ka mid ahaa mujaahidiintii runtii markii dalka xorriyaddiisa la soo celinayay doorka weyn waanu inala dardaarmay. Waayahay, weliba kabatukaaleena raalli ahaada, dadka yar badnaa maanta annaga banalka iyo xafladaba lahayn, weli siyaasiyiinteedii way soo socdaan. Xagga iyadaan u kacayaa Awdal. Isbahaysigu dee koone ka koone, cross the country ayuu ahaa. Goob gaara muu ahayn, sidaan hore u sheegay, meel gaarana muu ahayn. Cid walba waanu ka koobnay, deegaan kasta waanu lahay. Beesha xitaa ugu weyn Somaliland ee Tumaale ayaanu lahayn oo ninkii ugu caansanaa iyo abwaankoodii uuna hor socday. Inaad sacabka u garaacdaan baan jecelahay. Weliba Cabdi Ismaaciil baan taxsiyadeynaya oo geerida ku timi. Waxaan siinayaa kelmad kooban, waktigana inuu ilaaliyo aan jecelahay. Faarax Amiin oo runtii halkan ila jooga oo gobolka Awdal. Faarax cilmigooda weliba dee isbahaysigu xidigo badan buu ahay. Halkaasaad ku aroorinaysaan wasiirkeennii hore ee waxbarashada. Soo dhawow Faarax. Waa komishinkii doorashooyinka ee hore ee Somaliland oo xubin ka tirsan isbahaysiga Kulmiye, ka soo jeeda gobolka Awdal. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan leh ee aadka loo soo qurxiyey. Waxaa weeye, anigu waxaan ka mid ahaa komishinkii hore qaranka doorashooyinka, qoladii Kulmiye soo saartay ee ku dhawaaqday hoolkan ay haysto ka soo saaray kadib wax xaqsoor baan haynay. Qoladii hoolkan ku dhawaaqday ee Kulmiye ku wareejisay ayaanu ahay komishinkii doorashooyinka. Maantana waxaan ku soo biirnay isbahaysigii Kulmiye. Maanta waxaanu Kulmiye maanayn, Udubna maanayn, Wadanina maanayn, laakiin maanta waxaan noqday Waddani. Waddani ku soo biirnay. Kolley halkan xisaabaalka laga sheegi maayo, laakiin waxa weeyaan ujeeddadu inaan Awdalna ka tirsanahay, wasiir Faaraxna joogo, isbahaysiguna ilaa bariga galbeed labadaba yahay. Xisbiga Waddanina Awdal waa lambar 2-ga weyn. Waxaa jooga guddoomiye Xildhibaanadii wayntahaa way mahadsantihiin. Guul baan noo sheegay, guul, guul.
Aad buu mahadsan yahay Faarax. Waxaan iminka u yeerayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Cabdi Maraykan loo yaqaano ayaa kelmad yaro kooban siinaya. Ila soo dhaweeya, soo dhawow Cabdi Maraykan.
Sacabkaasi wuu yar yahay, sacabku aad buu u yar yahay, aad buu u yar yahay. Ka xumahay waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga baxsoori Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tanaasulay, kii kalena aan weli laynoo sheegin xilkii kale uu la wareegay, iyo kaadiriinta ka dambaysa ee reer Kulmiye, reer Wadani baan leeyahay, reer Wadani gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu maanta xisbigii Waddani aanu uliya diga aanu la nahay, iyadoo ay garabkayaga hogaaminayaan kaadiriinta khatarta ah, sucamada magacyadoodu halkan ku sawiran yihiin: Maxamed Biixi, Xirsi Xaaji Cali, wasiirkii Cabdirasaaq Cali, wasiirkii Faarax Geedoole iyo kale ee faraha badan ee ku xiga ee aanan tirin karayn, oo markii ay ka baxeen, markii ay ogaadeen in ku xisbigii Kulmiye cadaaladdarro ay ka jirto, go'aansaday in aanay labaclabaclayna ay toos xilalkii ay u hayeen ay wareejiyaan oo ay ka dhaqaaqaan. Maalintaasaa labada taayiree hore u baxay Kulmiye, maalintaa ay ka dareereen ayaa labada taayiree hore uu Kulmiye u baxay, welina sidii buu fadhiidaya. Waxaa raacdaa oo aan raacinayaa
Waxaan islaa taloba isbahaysigay ku leedahay.
Guul baa muuqata, waana waan lagu dhaarin uun, laakiin guushu way muuqataa. Ilaahay guusha ha inoo ilaaliyo, Ilaahay guusha ha inoo xafido. Adigana dardaarankaadu maanta ma aha, maanta lagula dardaarmi maayo. Maalinta lagula dardaarmayaa ee waxa lagu oranayaa ee waxa laguu sheegayaa ee ballanka lagula gelayaa way caddahay oo way dhowday. Qolada iyadan isbahaysiga waxa naga go'an, anigoo magacoodii si kumeelgaara ugu hadlay, waxa naga go'an in aanu bardowsarrada soo dhaqaajino, inaanu bardowsarrada soo dhaqaajino, inaanu soo dhaqaajino sheewallada, in aanu dagaalka galno, dagaalkaa siyaasadeed inaynu galno. Intaynu halkan fadhinaa sawdaacadii kuma aha xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani inaynu taageerno sawdaacad kama nihin. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Biixi Yuunis, Xirsi Xaaji Cali iyo saraakiishii, afhayeenkii isbahaysiga iyo odayaashii kale ee soo raacay ayaan u mahadnaqayaa ee go'aansaday inaanay dib u sii joogin meeshii loola jiray Kulmiye oo ah xisbigaa. Waxa dilay waxa weeyaan, waxa dilay kelmad qura: anigoo wax dili kara duca qaadan baa. Xisbiyadii, xisbigii aynu ogeyn ee Kulmiye laba garab buu noqday. Xisbigii Wadani laba garab, xisbigii Udub laba garab buu noqday. Xisbiga qura ee ka badbaaday inuu laba garab noqdo ee burjigiisu adkaaday waxa weeyaan xisbigii Wadani weeye. Waynu ognahay xisbigii la odhan jiray UCID inuu dardara yahay oo suufigii, ninkii suufiga ahaa, kolle uu Jabuuti, kolle uu halka joogayo ka hadlayo oo aanu talo oo isagoo xisbigiisii dhulka yaallo, xisbigiisii isagoo dhulka.
Runtii xafladdeeni qaybaheedii dambaynu ku jirnaa. Waxaan codsanayaa uun in hadalka qofkaasi uu soo koobo oo mirir aanu ka badsanin, because waktiga ayaa dheer, waktiguna wayna gaadayaan, maalina ma jirto. Murashaxa Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay iyo murashaxiinta kale laga yaaba inay yimaadaanba. Annaga murashaxaygu dhaartii sugayey qadarkii Ilaahay iyo tacab adag iyo way jiraan murashaxiin yidhi dhaartaan sugaynaa. Annaga murashaxaygu dhaarta sugi maayo, qadarkaan ku sugaya iyo tacabka aanu gelina runtii aniga iyo bahweynta Wadani insha Allah waanu gelin doonaa. Wixii Ilaahay ka dhiiqsiiyana waanu ku qanci doonaa. Waxaan u yeedhayaa hadda Ibraahim Colaad Jaamac, waxaa duqii hore ee degmada Balligubadle ka mid ahaa isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Waa guddoomiyihii hore Balligubadle. Sacabka dee Balligubadle haddaad maqashaan mana sacabka
Faraha badan ee isu soo ururay ee maanta xafladda ka soo qayb galay, rag iyo dumar, isbahaysiga madaxda xisbiyada, kuwa qaranka ee halka fadhiya, idinkoo isuguda kulligiin, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qoladan isbahaysiga ee sawiradoodu halkan ka muuqda. Laba door baan u mahadnaqaya. Mar weeyaane waxaan u mahadnaqayaa inay xisbiga Kulmi, xisbiga Waddani ay ku soo biiraan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad ee ugu mahadnaqayaa waxa weeye, muddo badan baanu xukuumadda imika dalka ka jirta Oo aanu lahayn qaab aan sax ahayn bay wax u wadaa.
Way soo dhaceen labaduba.
Waxay ka baxday dariiqadii siyaasadda ee dalka lagaga dhigi lahaa mid ka tirsan caalamka. Waxay ahayd markaa wasiiro maanta hadday.